Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, walaalayaal. Aad baan idin salaamay, Soomaaliya meel walba dacalada dunida aad ka joogtaan. Salaan diiran oo karji iyo ilaabta ka soo go'day baan idinku salaamay, walaalayaal. Walaalayaal, muuqaalkan waxaad ka daawanaysaan waa YouTube-ka Boorama Cable. Waa walaalkii Nuux Kadi oo magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal kala soo hadlaya, gobolka aqoontan kala soo hadlaya, gobolka waxbarashadan kala soo hadlaya, gobolka ay diinta Islaamku ka soo gashay dhulka Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika ayaan kala soo hadlaya. Waa gobolka caasimadiisu tahay Boorama iyo Zaylac. Walaalayaal, muuqaalkan like saar, waan kugu xejeeyey, like saar oo soo subscribe garee oo meel walba aad joogtana la soco oo nalaga warhay. Daawada ee aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa sidaad noola socoto, sidaad noola daawato. Se waxaanu kuu sheegaynaa caawa wixii ka dambeeya reelsku waxa uu ka kooban yahay 3 daqiiqo. 3 daqiiqo ayaad reelska soo duubi kartaa oo aad ka hadli kartaa, isla mar ahaantaasina waxaad doonto aad ku sheegi kartaa. Saan anigu waxa idinkula wadaagayo, waxaan xidhanahay waa koofiyad, waxaan xidhanahay waa funaanad, waxaan xidhanahay waa koodha. Dhaxantuna waa iska jirtaayo waa gobolkii Awdala. Daawade, muuqaalkani waa muuqaal aanu hadda ugu talagalnay inaanu 3 daqiiqo oo keliya ah reelska kusoo gudbino. 3 daqiiqo macnaha muuqaalkeenu hadda kadib waa 3 minute, 3 minute, 3 daqiiqo oo iska hadala weeye. Waa 3 daqiiqo. Waxaan daawadayaal haystaa waxa weeye waa buugga. Buug bay hor yaallaa. Buuggana waxaa la yidhaahdaa Making Globalization Work baa la yidhaahdaa buuggan. Daawadayaal, waa buug aad u baahan tahay inaad iska akhrisato. Luuqadda Ingiriiska ayaad ku baranaysaa. Waxa weeyaan sidoo kale qaabka loo maalgashado suuqyada caalamiga ah ee online-ka ee cryptada ayaa sidoo kale aad ku baranaysaa. Waxaad baranaysaa noocyada dhaqaalaha iyo qaabka adduunka dhaqaalihiisu u shaqeeyo ayaad buuggani ku baranaysaa, daawade. Buugaagtuna waxa ay u baahan yihiin inaad akhrido. Sidoo kale buuggani waxa uu ka sheekeynaya sida adduunka loo badbaadin karo dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba. Sidoo kale buuggan waxyaabo fara badan ayuu daawadayaal ka hadlayaa. Muhiimaduna maaha inaan buuggan idiin soo gudbiyo ee ahmiyadu waxay tahay inaan idinla wadaago muddo 3 daqiiqo ah oo reelsa oo keliya, reelsa keliya oo 3 daqiiqo ah ayaan kula hadlayaa. Haddii aad awal toole aad arki jirteen reels 15 second, reels 59 second oo 1 daqiiqo ah, yaa hadda waa 3 daqiiqo oo reelsa. Marka waxaad doontaad sheegaysaa. Saan aniguba buuggan uga warramayay keliyana buugga kamaana sheekaynayn ee waxaan ka sheekeynayay in 3 daqiiqo oo keliya aan kula hadli karo oo aan muuqaal duubi karo. 3 daqiiqo hadda waa 3 minute. Awal 1 daqiiqo ayay ahayd, hadda waa laga tegay oo reelsku 3 daqiiqo ayuu marayaa, 10 daqiiqana waa gaari.